Su-aalo badan oo laisoo weydiiyey xagga iscaateynta iyo jawaabahooda ayaan inoo wadaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Saaka waxaan inoo wadaa muuqaalkaa sugeyseen, cabitaanada caloosha lagu jiro, cuno yaroo fudud ama quraac fudud iyo rutiinkeyga. Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Marka hore subaxdii markaa soo toostid, cabitaankan idin tusin doono qof walba cabi karo. Waa fahantaan maleyna, waayo markaan soo dhigo waxyaabaha iscaateynta waxay weydiisaan waa nuujiyaa, uuraan leeyahay, ma isticmaali karaa? Waa isticmaali kartaa, laakiin marka jimicsi xoogan aad samaysid, miisaanka si qurux badan uu kaaga dhacaa. Laakiin hooyada uur kale inay jimicsi ay samayso, jimicsiyad yar u gaar way jiraan, laakiin jimicsiyada qaarkood inaad samaysid lama rabo, waa inaad dhakhtarka la tashitid. Laakiin cunooyinkaan soo gelinayo waad isticmaali kartaa. Koo waxaa soo qaadanaysaa subaxdii koob biyo karkaraayo, waa biyo karkaraya, qandac maaha. Kadib waxaa ku daraysaa hal qaado oo chia seed ah. Chia seedka af Soomaali waxaa u taqaanid comment noogu soo qor si dad badan ooga faa'iidaan insha Allah. Muuqaalka shalay aan soo geliyay, chia seed maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Walaahi makasay, bal noo soo qor haddaad taqaaniin. Kadib waxaan ku darsaday aniga sanjabiil aan ku darsaday. Kadib waxaan ku miirayaa liin dhanaan. Haddii aad nuujisid liinta iska dhaaf, intaan kaleeto caadi waa isticmaali kartaa. Subaxdii aroortii markaa soo toostid intaana isku qasaysaa. Biyaha way karkaraan soo maahan? Waxaa la rabaa inaad dhigtid ugu yaraan hal saac, kistoo ha yara qaboobaan, biyo diiran camal ha noqdaan. Miraha ma la miiraa? Maya, sidoodaa lagu cabaa. Intaas kadib waa dhigtay. Hadda waxaan rabaa quraac yaro fudud inaan samaysto: laba xabo ukun, hal xabo rooti qamadi ah iyo jab afakaadho ah. Quraacdan waa quraac caafimaad leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Protein iyo vitamins iyo waxay isugu jirtaa iyo fiber, ma fahanteen? Macnaha gaajana maku qabanayso, ma dareem gaajo badanna maku qabanayso, waana cuno caafimaadka u fiican, calooshana waqti badan ku jirayso. Ukuntii macsaraan ku karsaday, wax yaroo macsaraan maqliga mariyey, laba xabo ukunaan ku daray, cusbo yaraan ku dadaadiyey, daboolkan dhab ku siiyey. Ukuntii saasay ku bislaatayba. Intaas kadib saxnan soo qaatay, ukuntii oo soo bisleeyay ayaan dhinac ka saartay. Ukunta haddaad doontid biyo ayaa ku karsan kartaa. Kadibna jab afakaadha dhinac kasoo saaray iyo hal xabo rooti ah. Waa kaasaa quraacdeyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska argaan ku dhahay, waa diet yaroo qurux badan, baahina aad idinku qabanaynin, cuno qado yaroo fududna aad maxaan ku rahdaay aad cunaysid. Alaabtan markaa 2 saac camal subaxdii aad quraacatid, 4 saacadood waxaa la rabaa ama 5 saacadood inaadan wax kala cunin ood biyo badan cabtid. Haddii aad iscaateynaysid, biyaha aad cabaysid waxaa la rabaa inay noqdaan ugu yaraan 3 litir. Waa inaad hubisid ugu yaraan 3 litir. Haddaad biyo badan cabi weysid, hadhow waxaa waaye ma micnaha caafimaadkaaga, difaaca jirkaaga hoos u dhacayo. Badanaa ma ogtahay jirkeena wax ka qayb qaato waxaa waaye biyaha waaye. Biyaha haddii aad biyo badan cabi weysid, difaaca jirkaaga hoos ayuu u dhacaya, waa inaad ogaatid. Quraacda sheekasaan ay kusoo dhamaatay. Markaad cabitaankaaga soo cabtid, saa ujeedadba cabitaanka aalamiintada intaad sameynin ka horena waad cabi kartaa, kadibna waad cabi kartaa. Muhiimad waxaa waaye inay taalo ugu yaraan hal saac inaad dhigtid waaye. Intaas kadib cabitaankaaga markaad cabtid, saacad kadib quraacdaada dhab isku sii. Quraacda markaad cabtid, haddii intaadan qadada la gaarin ay baahi ku qabato, laba xabo timir waa cuni kartaa ama xabo timir ah insha Allah. Muuqaalka share gareeya si meel dheer u gaaro. Su-aalaha ay soo weydiiseen waxaa kamid ah, gabadha waxay dhahday: "Abaay, ani 90 kiila ahay, waxaan jeclahay inaan iscaateeyo, laakiin caajis, go-aan ma lihi." Run ahaanta horta gabar waxaa jirto kuwa saqaadashada, ma fahantay, oo asxaabteyda kamid ah oon saaxiibanaha oo Soomaaliya joogto. Hadda ka hore isoo wacday, waxay dhahday: "Farxiyo, waxaan ahay 110 kiilo, ila tali, maxaan sameeyaa?" Waxaan ku yiri: "Waxaa lagaa rabaa inaad go-aan qaadatid. Go-aan qaado, sokorta iska dhaaf, saliid cadeydana iska dhaaf bataatan, adoo xataa qof la tashanin. Saliid cadeyda iyo sokorta waa inaad maanta iyada go-aan ka gaartid oo iska dhaaftid. Waxaa kuusoo haray cunada iska bedel." Waxaan soo gelin jiray cuntooyin saan camal oo laisku caateeyo, soo ma garan, kuwaasay ku socotay gabadha. Muddo 6 bilood ah kadib ee maalin miisaankeeda isoo dirto, waxay dhahday: "Farxiyo, meeqa kiilo igu ogeed? 110 kiilo. Haddaan ahay ka warnay tir 58 kiilo." Sawiraanteeda iisoo dirta, kuwa hore iyo kuwa dambe kaafi kala dheeri, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waxaan dhahay qof go-aan lahaa tahay. Anigii siiyey talooyinka weli mar walba lama soconin, waayo 6 bil kadib ay la soo xiriirtay. Hal mar unbaa waxaan dhahay muuqaalada aan soo dhigi doono oo iscaateynta ah, quraac iyo qado iyo cashada waqtigaas cun. Cashada waxaan dhihi jiray 12-ka, xitaa muuqaaladeeda dadkii la socday way la socdaan. 12-ka ama maqribka salaada markaad tukatid cashadaada cun.
Gabadhaas ka waran, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri: "Farxiyo, markaan suuqa taga soo adeeganayo yariisey horaana maama la dhihi jiray." Tiri: "Maamo, intee waay 110 kiilo maaya?"
Go-aan lee lagaa rabaa, go-aan qaado. Gabadhii anigii talooyinka siinayay.
Oo dietkan sameey, waxaan sameey dhahay, go'aan qaado, naa fadhiga ka kac. Yaa markay ii soo dirtay miisaankeedan weydii, anaaba weydina maxaa samaysay? Astaqfirullah alcadiim. Markaas waxay tiri, "Farxiyo, aniga adiyaa mar walba," waxay dhahdaa, "waa kuu duceeyaa." Waxay dhahdaa, "I dhiirigelisay adiga le cuntooyinka adiga aad samey i dhehaysay unbaan, macnaha cun aad i dhehaysay unbaan cunaayay, jimicsiyada samey i dhehaysay unbaan sameynayay." Waxay tiri, "Adiga waxa ay siis unbaan qaatay," tiri, "intaan kusoo gaaray muddo 6 bilood." Waxay dhahdaa, waxaa u aamusay waa iska mashquulsanaayo, waxaanse lahaay tiri, bal Farxiyo hal mar le horta ka farxi. Yaa markay iisoo dirtaan ku dhe kaaf iyo kala dheeri, anaaba aamin waaya, maasha Allah. Laakiin gabdhaha way tiro badan yihiin inta hadda WhatsAppka iigu soo diraan, laakiin gabadhii igu yaabka badneed ay ahayd run ahaanta go'aankaas qaadatay. Ka waran war 200 oo kiilo haddaa tahan ku dhahay, yaa caloosha dhulka ay ku joogto, waa iscatayni kartaa. Adi waxaa lagaa rabaa oo keliya inaad go'aan qaadatid. Mideeda kaleeto, markaa isbeddel jirkaaga ku sameyso, iscaataysid, yaa dadka hadday ku dhahaan wejigaa ka qorantay iyo saanaa noqotay, ani waa la iisoo qori jiray commentada noocaas ah. Kow lagama dhaho, waxaas xaasidnimo waa, ma fahanta, kharaar waay. Waxaa sameyni wejigaaga skin care samaysanaysaa, soo ma garanin? Kareemanka dabiiciga ah marso. Markaa iscaateen bilaawdid, wejigaada khasab caatuu noqonaa, sababtoo ah macquul ma noqonayso inuu wejigaadana kobacsanaado, jirkaadana caato u noqdo. Jirkaaga iyo wejigaaga waa inay isla socdaan. Muhiimadda waxay tahay inuusan laalaab ku gelin. Waa inaad timir iyo caano iyo xulbad, hadda ka hor waan soo dhigay, intaad isla dhigtid ayaa isku qastid, aad wejigaada subax walba marsatid. Skin carekaaga habeen iyo maalin aadan ka tegin, jimicsiyada aad samaysid. Cuntooyinka la isku caateeyo haddii aad rabtid inaan kuu soo dhigo maalin walba, adiga bakhiilnimada iska daa. Waxaan waa u baahan tahay, mana share gareynaysid. Muuqaalka share gareeya, like saara, asxaabtiina la wadaaga, meel walba ku share gareeya, meel dheer ha gaaro, si anigan dhiirigelin igu noqoto oo anigana idinkula soo wadaago. Ramadaana soo dhow, soo maahan? Waxaa u baahan tahay cunno caafimaad leh, cunno miisaanka aad ku ridid, cunno caafimaadka u fiican. Yaa waxaa laga yaabaa dad sokor qaba inay jiraan oo igu xiran, maxaan ku irahdaa, dhiig kar qabo. Waxaa u baahan tahay cunnada in lagaa saxo, laakiin cunooyinka caafimaadka u fiican waxaaba xoogaa la saaraa, waa la share gareeyaa, like la saaraa. Haddii muuqaalka uu hoos u dhaco YouTube-ka, ani dan ma igu jirto, ayagana hoosay u ridaan, soo ma garan? YouTube-keygana cunada familka iyo cunadan oo maxaan ku irahdaa miisaanka lagu dhimo waan soo dhigaa. Soo insha Allah idinkana xooga saara. Haddii 200 oo kiilo aad tahay iyo haddaad 300 oo kiilo tahay iyo haddaad 80 kiilo tahay rabto inaad 50 iskeentay iyo haddaad 60 iskeen rabtaba, waxaa la rabaa go'aan inaad qaadatid. Mideeda kaleeto, cunooyinka laisku caateeyo waxaa wax qarash badan kaa rabo ma aha, soo ma garan? Qamadigaada, misirtaada, salbukadaada, waxaad unbaa soo shiidanaysaa, sawaayada ka dhigan kartaa, canjeeraa ka dhigan kartaa. Haddii caloosha ku fadhido, subaxdii misiraa soo qaadanaysaa, misirtii yaanyo iyo qudaaraa ku daraysaa, biyaa ku daraysaa, dabkaa saaraysaa, ma shiilaysid. Markay bislaato, mishaari camal ay noqoto, baaquligaa ku shubanaysaa, waa cabaysaa. Calool fadhiidka loomaba gaaraan ku dhahay alaabtaas, soo ma garanin? Koostadaada cagaarkaada iska shiido. Insha Allah cabitaanada waa idin soo gelin doonaa. Ilaahay sanamad caafimaad Ramadaankana ha nagu gaarsiiyo. Waxaa idin leeyahay go'aan qaata, gacmaha isqabsada, yaa waxiina go'aan unbaa idinka rabaa. Waxaan kaga tahay khayr caafimaad. Muuqaalka share gareeya. Macsalaam.